Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada, waa mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxa uu ka kooban yahay laba arrimood oo isku karis ah, kuwaas oo kale ah arrimaha truck-ga iyo immigrationka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaaba ee gabadh Soomaaliyeed lagu qabtay gobolka Arizona. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay ama booliiska ilaalada xuduudaha ee Border Patrolka ay sheegeen in ay ahayd truck driver. Waxaa gabadhan waa gabar gabdhaha gacan farakutiriska ah ee Soomaaliyeed ee truck-ga wada. Gabadhan ayaa waxaa lagu magacaabaa Kowsar Maxamuud Yuusuf, waa 33 jir, waxaana lagu qabtay isbaarada checkpointiga Highway 95 uu ku leeyahay stateka Arizona ay ku leeyihiin. Highway 95ka iyadoo maraysa ayaa waxa ay kusoo dhacday checkpointiga ama isbaarada immigrationka, halkaas oo sida ay booliiska halkaas joogay ay sheegeen ay gacanta ku dhigeen gabadhan darawalka ahayd oo truck driverada ahayd. Gabadhan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in horta waxay xaqiijiyeen in gabadhan 2005kii, 2005tii, ay kusoo gashay dalka Maraykanka visa. Viisahaas iyada oo kusoo gashay ma aysan sii sheegin inuu guur ahaa, in family uu ahaa viisaha, laakiin haba ahaatee waxa ay u qabsadeen baa la yidhi, ama siday warqadda kusoo qoreen, 2015kii in ay dembi ka gashay gobolka Minnesota, dembigaas oo ahaa dembi weyn oo felony ah. Waxaana lagu xukumay, bay yidhaahdeen, 7 sano oo xarig ah. 7daas sano kadibna qofkan waxa uu ku xukunaa in uu isu soo register gareeyo bil kasto, ama ha u tago probation officer ama ha noqoto in uu office tago, laakiin meel kasta uu degan yahay addresskiisa, informationkiisa waa in la helaa qofka haddii lagu xukumo dembiyada qaar oo ay sida ay sheegeen gabadhan ay ku xukuneed. Ha ahaatee waxaa horay judge immigration ah oo markii ay soo baxday xabsiga ka soo baxday kadib ayaa wuxuu go'aamiyey in dalka laga saaro. So waxaa dalka in laga saaro ayuu go'aamiyey judgekaas, laakiin uma aysan hoggaansamin ka bixitaankii dalka, ayadana tarxiil intay u qabteen ma aysan u dirin. Marka waxaa shalay ay la kulantay noqotay sagaaradii dhagaxa la kulmay la kulantay aan idhaahde gabadhan, waana la qabtay, waana hadda waxay sheegayaan in la tarxiili doono. Magacyo ad adag bay ugu yeerayaan oo illegal alien iyo qof maaragtay sharci la'aan oo illegal ah oo truck driver ah iyo in dembi lagu helay weyn oo keeni kara in dalka laga tarxiilo mar horeba. Registrationkii marka ma aysan samaynin bay yidhaahdeen, truck bayna waday, stateyadayna wareegeysay, arrimihii laga rabay dhan ma aysan dhamaystirin. Ha ahaatee judge baaba wuxuu xukumay in dalka laga saaro gabadhaas. Marka waxa ay soo geliyeen websiteka Border Patrol, Border Security iyo National Securityga websitekooda ayay soo geliyeen gabadhaas. Waxa ay sheegayaan in tarxiil ay u diyaariyeen. Marka waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, hadda waxaa arkayseen markaan immigrationka kusii socdo, waxaa arkayseen in ninkii Jamaal Cumar ahaa la qabtay. Markaan akhriyey isaga naftiisa, casekiisa ma akhrinin, laakiin waxaan akhriyey newska laga qoraayey iyo sababta ay u malaynayeen newska in loo xiray ama wakaaladaha wararka Maraykanka. Waxa ay qorayeen in 2005tii isaga oo Canada ka imaaday uu sheegtay inuu brand new uu yahay ama dalka ku cusub yahay oo Soomaaliya hadda uu kasoo istaagay. Arrinkaas awgeed iyo waxa ay ku xukumeen in uu sameeyey waxa loo yaqaano immigration fraud, oo uu damcay inuu si been ah ama qalad ah uu uga faa'iideysto ama immigration benefit faa'iido uga helo oo arrimaha soo galootiga ah. Marka waagaas nafteeda judge ayaa isagana wuxuu ku xukumay dalka in laga saaro. 20 sano kadib ayay dhacday in la qabto. Dembi kale oo haddeer oo cusub oo uu galay ma jiro. Nin very active ah, communityga ku dhex jiray buu ahaa oo wax badan kala wadwaday oo dee dowladda nafteeda la shaqaynayay oo sheriffka saaxiibo la ahaayo, saaxiibo badan hataa waxaa ku qoran inuu leeyahay lots of Republican friends oo saaxiibo uu ku lahaa xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynaha Trump iyo kooxdiisa. Laakiin waxaa loo haysto waxay ahayd 2005kii amar dhacay oo ahaa in dalka uu ka baxo ama laga saaro oo immigration officer uu immigration judge uu gaaray. Marka ujeedka aan ka leeyahay arrinkaa inaan labadan case isku soo qaado waxa waaye, gabadhan waxaa loo haystaa 2005kii dembi ay gashay, oo weliba dembigaas waxaa lug ku lahaa baa la yidhi caruur yaryar iyo wax noocaasa. So inay soo register garaysay ahayd oo iskeento bil kasto ay soo laabato. Dembigaa marka 05 15kii dhacay baa gabadhan iyo amarkii judgeka uu bixiyey oo ahayd dalka in laga saaro baa gabadhan loo haystaa. Jamaalna sidaan arkay oon soo akhriyey, 2005kii immigration fraud uu sameeyey oo ahayd isagoo Canada ka imaaday inuu dhahay Soomaaliya ka imaaday, laakiin judge uu amar ku bixiyey dalka inuu isaga baxo ama laga saaro oo uusan dalka ka bixin, oo 20 sano kadib ay qabtaan. Waxaa loo haystaa 2005kii wixii dhacay ayaa isagana loo haystaa. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii aad in leedahay oo aad is og tahay in wax kaa qaldan yihiin, dee nimankan afka ha oga geline. Hataa haddii aad cusub tahay, derbi kabood aad tahay oo truck driver aad noqotay, ayada nafteeda waa inaad is ilaalisaa because you still undocumented. Wax yar oo qalada oo dhaca oo truckga ku saabsan baa waxay keeni kartaa in noloshaadaba, lifekaaga lagu xiro ama lagu tarxiilo ama lagu dhibaateeyo, sida ninka ku dhacday Hindiga ahaa oo ay xaqiijiyeen in uu ninkaa naftiisa uusan haysanin wax sharciya oo illegal uu ahaa. Kii la socday hataa waa lasoo qabtay oo isaga naftiisa undocumented inuu ahaa bay sheegeen, oo kambanigaas darawallada u shaqaynaya darawallo sharci leh oo Maraykanka si saxa loo soo shaqaalaysiiyey aysan ahayn. Marka waxaa isku soo xirxiray arrimaha shilkii dhacay, waxaan isugu soo xirxiray in dadka iinta leh oo horay dalkan Maraykanka haba yaraade ee dembi ka galay, ama hala convict gareeyo ama qofka ha loo qoro maarata removal order oo judge ha dhaho dalka waa in laga saaraa ama ha ka baxo ama ka baxa ku dhahabay, haddii wax un ay systemka kugu jiraan oo aad truck wado, waxaadan maaragtay hori doonin in aad mar un kusoo dhacdo sidii gabadhan oo kale checkpointi ama isbaaro furan oo u taala qolyaha immigrationka. Markaasna way kugu soo caanbixi doonaan. Haddii marka aad in leedahay ama sharciga yar aa haysatid oo work permit iyo waxaas aad ku qaadatid. Waxaan ka hilmaamay ninkii Hindiga ahaa, waxaa la sheegay in 2016kii work permit la siiyey uu ku qaatay licenseka, kadibna uusan waxba apply garaynin oo waxba uusan haysan. Arrinkan ayaa waxaa soo kordhayo cabashooyin ka imaanayo xagga darawallada, isfahan la'aan ka imaanaya xagga dowladda. Marka darawallo ayaa waxa ay soo jeediyeen, iyagu hadda truckga wada oo u badan weliba markaan fiiriyey luqadda magaceeda ay wataan qolyahan Hisbaaniga ah, ayaa waxa ay soo qoreen warqad. Warqadaasna waxa ay u qoreen hay-adda qaabilsan badqabka xagga gawaarida waaweyn ee FMCSA da. Warqaddan ayaa waxa ay kaga codsadeen, iyaga oo afar qof ah, in lasoo rogo sharci dhigayo inta qofka uusan qaadan licenseka ama aan loo ogolaan in uu imtixaanka galo permitka DMV da lagu qaato ee CDL permitka, in laga qaado luuqadda Ingiliishka oo ay ka qaado DMV da ama waaxda qaabilsan xagga gawaarida iyo bixinta laysanada. Markuu qofka uu imaado, inta uusan imtixaanka hore gelinba, waxa ay warqadda kusoo qoreen si in laga dhigo si loo kala badbaado in marka ugu horeysaba horta imtixaan ay kaa qaadaan qof mas-uulka ah dowladda federaalka ah ka socda, inuu kaa qaado imtixaan xagga luuqadda ah oo ku hadalkii, garashadii calaamadaha iyo waxaas. Inkastoo calaamadaha lagaaga qaadi lahaa imtixaanka permitka, haddana in marka hore laga qaado. Marka aad imtixaankaas kusoo baasto, in lagu ogolaado inaad gasho imtixaanka kale oo lagu qaadanayo permitka aad ku baranayso truckga. Marka permitka aad soo qaadato bay waxay soo jeediyeen in loo sameeyo endorsement waxa la yidhaahdo, oo lagu dhufto sticker ama wax sheegayo. Sida tusaale ahaan bay usoo qaateen, marka aad soo qaadato licenseka CDL-ka adiga oo haysta, in lagugu daro hazmat oo ku baasto, waxaa lagu siinayaa hazmat endorsement. Haddii aad qaadato passengerka oo kale, aad rabto inaad baska wado, passengerka imtixaan kala qaadanaysaa. Imtixaankaas markaa qaadato, P endorsement baa lagu saaraya oo ah inaad bas wadi karto oo passenger ah qaadi karto. And then sidaas si lamida, haddii aad rabto inaad booyadaha aad wado oo gaaska qaada ama saliidda qaada ama wax kala qaada, laakiin booyada ah, Waxa aad qaadanaysaa imtixaan. Imtixaankaas markaad ku baasto ayaa iyadana waxaa lagugu dhufanaya endorsement. Oo so waxaa endorsementigaas waxa uu sheegaya ma caddaynaya in aad cilmigan aad leedahay, wixii aad soo baratay aad fahmi karto ama aad qualified u tahay in aad waddo gaari booyad ah, aad wadi karto, aad qaadi karto alaabtan hazmatka. Endorse marka Englishkana waxay yidhahdeen ELP endorsement ha la sameeyo, oo English Language Proficiency Endorsement ha la soo saaro bay waxay ka codsadeen hay-addaas. Warqadna waa u direen, petition baa la yidhahdaa marka warqadda loo diro hay-addan oo kale. So waxay nimankan waxay petition garaynayaan si bay yidhaahdeen darawallada ka cabanayo in si xaqdarra ah loo bartilmaameedsaday ay oga badbaadaan. Qof kasto waa in la siiyaa, bay yidhaahdeen, English Language Proficiency Endorsement for Truckers in la sameeyo. Oo meesha endorsementiga marka la sameeyo, luqadda markaa ku baasto, waxaa lagugu dhufanayaa inaad luqadda ku baastay. Officerka markaa licenseka u dhiibto, marka wuxuu automatically ama si automatic ah uu arki karaa inaad imtixaankii kusoo baastay. So arrinkan ayay waxay usoo jeediyeen hay-addaas. Waa la fiirin doonaa waxa ay bal kaga soo falceliso hay-addaas, laakiin waa arrin xal loogu raadinayo, bay yidhaahdeen, isfahan la'aanta iyo jahwareerka ka dhex taagan darawallada iyo law enforcementiga ama booliiska. Waxaa badanaa ay dadka colorka leh, ama Hispanic ha ahaado ama madow ha ahaado, aada uga cawdaan in iyaga oo la fiirinayo maqaarkooda, colorkooda, si gooniyah loo bartilmaameedsado, gaar ahaan dadkaas kasoo jeeda Hispanicga. Marka afar ilaa shan iyaga ka mid ah ayaa isu tagay, warqadaas ayay codsi ugu qoreen. Arrinkanna waxa ay ku sheegeen in uu standard u samaynayo go-an qof kasta oo truck wado. Weliba waxa ay ku dareen dadka hadda wada oo aan endorsementiga qaadanin in hal sano la siiyo oo kale, oo intay ku tagaan DMV da licenseka ay kasoo qaateen ama statekooda, gobolka ay kasoo jeedaan, intay tagaan inay endorsementiga soo saartaan oo imtixaanka Englishka ay soo galaan. Marka arrinkan wuxuu la mid noqonayaa, bay yidhaahdeen, arrinka ay samayso FAA da oo kale ama Federal Aviationka, hay-adda qaabilsan iyada diyaaradaha iyo waxaas. Dadka pilotyada ah waxaa la siiyaa certificate. Certificatekaas ayaa waxa ay caddaysaa in uu luuqadda Ingiriishka qofka uu yaqaano. Haddaa rabto inaad pilot noqoto, haddaa noqonayso co-pilot, waa in aa haysataa certificate oo sheegayo English proficiency endorsementiga. Oo marka shahaadada noocaas oo kale ah in loo sameeya waa fiican, bay yidhaahdeen. Halkaas sano gudihiisana qof kastoo hadda darawal ah oo haysto uu ku qaato, uu soo qaato endorsementiga. Dadka cusub oo gelayana inta imtixaanka aysan gelinba in laga qaado English language proficiencyga. Marka waxay kaga soo jawaabaan waa arki doonaa, laakiin arrinkan waxa ay moodeen xal in uu yahay oo uu u noqon karo isqaqabsigan iyo jahwareerkan ka dhex taagan dowladda federaalka ah, booliiskeeda, State Patrol ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, iyo maarata kuwa stationada fadhiyaba. Dadkii marka waa lagu wareeray luuqadii ku hadalkeedii iyo howlaheedii iyo imtixaanaadkeedii. Arrinkan ayay xal moodeen, arrinkan ayay soo jeediyeen. So qof walbo ha is ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Ilahay wuxuu xifdiya baa xifdisan, laakiin arrinkan ayaa dhacay. Gabadhaas shalaa la xiray. Waxaan kale oo dhanna waa isku kin dhex jacburinaya, waa isku karis, waa immigration iyo trucking. Marka waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Don't forget inaad sii share garaysaan videogan hadduu idin soo gaaro. Subscribe to the channel, like and share, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.